Kaafiru ya muslimu rabbo rabbukum laa ilaaha illa Allah ya kaafiru ya muslimu rabbo rabbukum. Eedan mahadsantiin. Barnaamijka mayba iska dabriday bahda Amaandhoorey Garasana iyo Tuna Media meelisun fiirsadaytana bogo joogto cusub.
Huure waana misuf iyow wal horlew mashurtoy koy inis halaayteen. Halaala umbo haarungu toona ooftay ma eh musku dhaafto hadhow xisaaba ka hortaale. Hebelow ehelow wali halaay halaaw ma eh eh kun hagdorehe jideeyow mahey malka hasilaayo.
Waa tahay akhyaaray, may faday intii mar kaleed ana ku dow ahaa hooba Ilaahay raallo ku nagada. Geeka mayba ha xasuusaday wal oo waagii un owlaad hayni, dugsiilow un hayni, oona Baydhabo roogni. Waqtigii una dugsiilay tahayni mayba xasuusadaa reer Baydhabo isina ila xasuusatanaan maleeye. Mado oo ma aragtay bile le walaago la qobado, bile midoowaad nagato, bile la qobaday eleera xaafado lan hanis diga jara male lamba xaafadi isu roog dugsigii kiyaaliya inti maaragtay ilbaabkoo hirinyata hoogla kala dugsigaasi ilbaabjeeda isku furo loogda laha qaada oo madaga la saarada loogda ya mayba waaye magaalada xaafad xaafad unoo baanda baandeena mayba ha kamara jarnayha istigfaaraha kamara jarnay oo laleeyay laa ilaaha illallah ya kaafiru ya muslimu rabbo rabbukum laa ilaaha illallah ya kaafiru ya muslimu rabbo rabbukum. It means mayba waaye dembi dhaafa Ilaahay la weydiisadaay. Sababtee dadka mayba eraayana aaminsanaayana bilo walalan qobadii oo mugdilanka weelayba mayba waaye dembo oonay dhulka mise arlada fasahaadka badati waay. Marka hadda reer Baydhabo owlaada la dilahay, owlaada la kufsadahay, qoomuluuda la suubiyahay, sagiira la faraxumeeyahay, intaas dhibaatee la suubiyahay. May dembi dhaaf Ilaahay inti weydiisataan ay siin diidee? Dembi dhaaf inti Ilaahay weydiisataan oo sidii hordhaanbuna weeli jarni laa ilaaha illallah ya kaafiru ya muslimun rabbo maaragtay rabbukumun era jarni. Saas amal silamada intiisin artaan oo banaanbax suubidaan banaanka seetan oo mayba waaye hataa dhibaatada meel ku dareertoysin boorar inti hasuubsataan mise siyaasada lagmalaya waa ina dhibaataysin aaminsantiin. Ilaahay istikfaar mayba waaye inti isballansataan maalin jamaaca jidka weyn wada martaan isbartiimada seetaan meelaha ka tukutaan oo Ilaahay maaragtay meelaha ka tuugtaan oo Ilaahay ka dacwootaan oo mayba waaye dhaalimiinta oo awlaado kufsadaayan haan awlaado dilaayan haan oo maaragtay xabsiyada dadka maaragtay sida sharci darada aan kiri hiraayan haan xabsiyada maaragtay magalka ka farax maayahaayan haanasay inti maaragtay Ilaahay ka dacwaytan ma faylahayn. Haddaba si kasta haatoy awlaada sagiirka hayti magaalada Baydhabo laka dili maalinta jumaada lan balansinyi may balanka balansinyaa intii shucuurta dadka mayba waaye la muujiyi jimaado inti ku horeyta hooba sharciga la horsheeno waay. Sharcina maaragtay saan haddan malayo jamaa'idhatun intii oo sheeneen makaalo sababtee mayba waaye hay'ado beesada siinku reeb badeen oo beesadina siinku gooyayah siin dacweeyenga aaminsinyin. Saas daraadiya si kasta haatoy owlaadasay dhibaato laka suubi sharciga dadku hor la horjeeyay ho kaleedba mayba waaye si isin istikfaarsiinka nagata dembi dhaaf arlaada naftirjee mayba waaye wasaqaysataanka nagata oo fisqagu oo sheegniikiyowsay meelaha min ihraab oo gurbaanto lakatumahayanka nagata mayba siingare lahaayay ay habinaan baxo jimaada si kasta haatoy banaanbax ya ballantaane. Eedeeda maadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.